بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، كلمة محاضرة ama darsigeena caawa kulankan aan jeclahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inoo barakeeyo, wixii khayr iyo sawaabana waafajiyo, wixii aan maqalona Ilaahay tabaaraka wa tacaala inugu anfaco oo uu noqdo wax nolosheenna wax ka bedela. Kelimadu waxay noqon doontaa cunwaankeedu cilaaju lham, hamiga iyo murugta, walbahaarka, qalaqa ruuxa ku dhaca marka dambe cudur isu bedela, see loo daaweeyaa daawadiisa. Waa arrin runtii mudan in la iftiimiyo, khaasatan casrigan aan joogno oo siday culimmada qaarkood ku itlaaqeen waa casru alhumuum waalghumuum baa la dhahaa. Fadl ya sheekh, jazaak allah khayr. Waa xilli ama zaman cudurkaasi aada u badan yahay oo keliya xataa uusan ku ekayn dadka gaalada ah ee uu saameeyey xataa in badan oo muslimiinta ka mid a. Waxaan jeclahay inta aanan gudagelin daawada inaan dhowr muqadimaad ka hormariyo ama hordhac. Hamiga waxaa la yidhaahdaa waa ruuxu inuu ka fikiro wax uu ka baqayo oo ku soo socdo, yacni mustaqbalka iyo murugtiisa iyo walbahaarkiisa ayaa hamiga la yidhaahda. Xusniga iyo hamiga iyagana waxaa lagu itlaaqaa wax tegey oo ruuxa xanuujinaya ousan waxba ka qaban karin, markuu ka fikirayana waxaa la yidhaahdaa xusni baa la yidhahdaa. Marka midna waxay ku saabsan tahay waxyaalihii ku soo maray oo tegey ood ka xanuunsanayso oo aada dareemayso oo tibsanayso oo maskaxdaadu ay aada uga fikirayso. Midna waxaa la yidhaahdaa waxyaabo kugu soo socda ama ku haystaba markaa oo aad ka fikirayso ayaa iyadana lagu itlaaqaa. Asalka marka ibni aadamku inuu hamiyo oo wax ka murgo waa sifa laazima la yidhaahda, waa dabeicad Ilaahay ku abuuray, dabeicad Ilahay ku abuuray inuu wax hamiyo oo wax doono, wax ka murgo, wixii tagay ka fikiro, waxa soo socdayo mustaqbalka inuu ka fikiro, waa sifo laazim ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku abuuray. Bal waxaa la yidhaahdaa min alsaqi sifaati nafsi albashar waay. Nafta bashariyada sifaadkeeda iyo nucuudda ay leedahay kuwa ugu run badan waa inay hamido oy haddana shaqo gasho. Xadiidkii nabiga wuxuu ahaa sal alla alay wasalam oo rasuulkuu yidhi: asdaqu alasmaa'i hammaamun wa xaarith. Aadamaha magac la siiyo iyo sifo lagu tilmaamo waxaa ugu run badan oo si dhaba uga turjumahaya waa hammaam, waa mid murug badan oo fikirid badan oo doonid badan. Kadibna xaarith waa mid shaqeeya. Bimacnaa qalbiguna shaqadiisu waa inuu fikiro, qalbigu waa inuu shaqadiisu waa inuu hamiyo, waa inuu doono, waa inuu macnaha u qasdo. Kadibna xubnihii waa inay shaqo galaan oo qabtaan. Labadaas sifo baa aadamaha ugu run badan buu nabi uri sal alla alay wasalam sifaadkiisa. Marka hamigu waa sifo laazim ah, nafta sifaadkeeda mid ka mida waay, bal waa sifaadkeeda kuwa ugu muhiimsan buu nabigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Inuu ibni aadamku hami yeeshana masaalix badan baa ku jirta oo ay ka mid tahay maalan cimaaratu alard, dhulka inuu camiro, inuu wax dhiso, inuu muxuu ahaay wax koriyo, inuu shaqeeyo, inuu wax qabto. Waxaa ku xambaaraya waa hamiga. Hadduusan hami jirin wax badan ma qabteen. Marka bixaddi daatiha hamigaa iyo iraadadaasi qalbiga ka imaanaysaay masaalix aada u fara badan baa ku jirta oo ka dhalanaysa. Si ahaanteeda marka ceeb ma leh, dhibaatana ma leh asal ahaanteeda, laakiin waxay dhibaato yeelataa shay walba markii xaddii loogu talagalay uu dhaafo. Bimacnaa shay walba soohdin buu leeyahay, xad ilaahay ugu talagalay buu leeyahay. Shaygu markuu xaddiisa dhaafo sidiisaba madaruu isu bedelaa, dhib buu isu bedelaa. Maalan aadamaha dareenkiisa waxaa ka mid a maalan wuxuu u baahan yahay cuntuu u baahan yahay, gaajuu dareemaya. Markuu cuntadii helo baahidiisii xad bay leedahay. Hadduu xaddii dhaafiyo cudur iyo waxay isu beddelaysaa mafsadiya, dhib bay isu beddelaysaa. Cabitaan buu u baahan yahay, cabitaanka hadduu xaddiisii dhaafiyo ayadana cudur iyo dhib buu isu beddelaya. Shahwuu u baahan yahay, shahwadii hadduu soohdintii xuduuddeedii dhaafo iyadana madar iyo dhib bay isu beddelaysaa. Wakadalika hamiga asalkiisu waa wax Ilaahay ku abuuray oo sifo laasima, maqaasid muhimana ay ka dhalanayso, laakiin markay xaddeeda dhaafto cudur iyo dhib bay isu beddeshaa. Midda marka la cilaajinaye laleeyahay daawo waa in loo helaaye waa marka ay xuduuddeeda dhaafto waay. Laakiin intay soohdinteedii xuduuddeeda ku eg tahay bashariyadaaba ku dhisanba. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala geliyey, masaalix weyn baana ku jirta aadamuhu inuu fikiro, inuu hamiyo, inuu wax doono, inuu wax dhiso. Yacni jiritaanka adduunkaaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu talagalay iyo inuu camiro macna. Muqadimada labaadeen jeclahay ama saddexaadeen jeclahay inaan tilmaamo waxa weeye iyadana hamigu wuxuu ka imaanayaa qalbiga iyo nafta basharka. Saan ogsoonnahayba aadamuhu wuxuu ka kooban yahay laba cunsur. Cunsur waa jidhka, waa qolofkan kore waay. Cunsurna waa ruuxda waay, ama nafta waxaa doontaba dheh. Cunsurka ruuxda ah ayaa waxaa ka mid a sifaadkiisa hamigaa ka mid a. Labadooda midba sifaat buu leeyahay. Jidhku sifaat buu leeyahay, midabkiisu waa cad yahay, waa madow yahay, waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa adag yahay, waa jilicsan yahay, waa jidhka sifaadkiisa waay. Nafta oo cunsurka labaadana iyaduna sifaat bay leedahay. Saas daraaddeed nafta aadamaha sifaadkiisa mid ka mida weeye hamigu, qalbiguuna ka yimaadaa. Mar hadday sidaas tahay, nafta iyo ruuxda Iyo sifaadkeeda iyo cilaajkeeda iyo xaaladaha ku yimaada, aadamuhu aqoonta uu u leeyahay iyo wuxuu ka garanaya waa wax aada u yar, basanti ama nisbe aada u yar ayuu ka yaqaanaa ruuxda iyo nafta iyo khasaa'isteeda iyo xataa maadda ahaan waxay ka samaysan tahay. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimkaa waa ka ku tilmaamay masaladaa la ishaaray oo Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: yas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxday ku weydiinayaan, waxaad tidhaahdood ugu jawaabtaa ruuxdu waa amar alle, cilmigana wax yar unbaaba laydinka siiyeyba. Waxa Ilaahay idiin furay oo cilmiga ka mida waa in yar. Amaa jawaabta ruux maxay tahay iyo su-aashaa jawaabteedu waxa weeyaan waa amar alle way. Aadamuhu aada u yaqaanaa oo cilmigiisa ilaa xaddi maa ama ku hore ha noqdo ama ku damba ha noqdee uu si fiican wax uga garanayaa waa jidhka iyo khasaa'istiisa waay. Laakiin cunsurka labaad ee ruuxda ah, aadamaha aqoontiisu waa wax yaroo tajribo uu ku bartay iyo inta badan oo laga qaatay waxyiga laga qaatay kutubta rabbiya samaawiga ah, rusushu waxay sheegeen. Inta ugu badan culuumtu halkaasay ka soo jeegtaa ku saabsan ruuxda iyo arrimaheeda. Wax weyn baana ku xidhan oo labadooda marka la yidhaahdo ruuxda iyo jidhka, marka la yidhahdo ruuxdaa muhiimsan, naftaa muhiimsan, ayadaa wax badani ku xidhan yihin. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku dhaartay 10 dhaarood buu isdaba dhigay. Waa dhaarta ugu dheeree qur-aanka ku timid oo isdaba taalla way, hal meel ku soo aroortay. 10 dhaarood markuu ku dhaartay Rabbi tabaaraka wa tacaala isdaba dhigay, wuxuu ku dhaartay aadamaha liibaantiisu waxay ku jirtaa nafta inuu daahiriyo, khasaarihiisuna wuxuu ku jiraa inuu nafta dayaco adduuniya aakhiraba. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala fi suurati Shams: waashamsi waduxaaha waalqamari ida talaaha waalnahaari ida jallaaha walleyli ida yaghshaaha waalsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa taxaaha wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waa 10 dhaarood waay oo qaarna Ilahay makhluuqaadkiisuu ku dhaaranayaa, qaarna isagaa isku dhaaranaya Rabbi tabaaraka wa tacala. Waxaa lagu dhaartay waxaa liibaanay ruuxii nafta daahiriya, waxaa khasaaray ruuxii nafta qariya ama xaqira ama dayaca. Marka khasaaraha aadamaha adduuniya aakharaba wuxuu ku jiraa naftiisa iyo siduu ula dhaqmo. Liibaantiisa inta liibaantayna waxay ku xidhan tahay nafta iyo kolba say u daahiriyaan ama u hagaajiyaan. Saas daraaddeed baa waxaad garan kartaa ahmiyaddu waa cunsurka ruuxda iyo aadamuhu ruuxu siduu kolba ula dhaqmo ayaa ay muhiimaddu ku jirtaa. Waxaan doonayaa marka inaan idhaahno cilmiga ku saabsan ibiga ee jidhka aadamaha ku saabsan ama aadamaha masiihadiisaba ku saabsani, waxa uu ka garanayo ruuxda iyo xaaladaheeda iyo daawadeeda iyo sifaadkeeda iyo waxyaalaha ku yimaadaay waa nisbe aada u yar. Waa baabkaasi waxaa aada uga aqoon roon culimada muxuu ahaayey shareecada takhasuska ku leh, khaasatan qaarka cinaayada khaaskaa siiyey waxa loo yaqaano ibiga waxyigu la yimid oo qur-aanka iyo axaadiista nebiga sal alla alay wasalam ibiga ka soo jeeda. Culimmada ku takhasustay baa aada uga aqoon roon wixii ku saabsan ruuxda iyo xaaladaheeda, uga aqoon roon dhakhaatiirta kale ee muxuu ahaay cilmiga ibiga ee takhasuska ku leh. Waxaa kala gedisan marka cudurka hamiga ama murugta iyo waxa ka dhashay cudurrada yacni ka sii dambeeya daaweyntooda markuu dhaco ama intuusan dhicin ka hortagiisa ama markuu ruuxa ku dhacba daaweyntiisa, Waxaa ku kala gedisan ariiqada waxyiga iyo ariiqada atibadu way kala duwan yihiin, maadaama iyaga aqoontoodu iska kooban tahay, waxay ka daaweyn karaan iyo waxay u hayaan waa wax nisbe aada u yar waay. Laakiin waxyigu qaabab ka gedisan ayuu u daaweeyaa ulana dhaqmaa cudurka hamigu markuu xaddiisa dhaafo oo uu ruuxa cudur ku noqdo. Waxyaalaha lagu garta waxaa ka mid a cudurkaasi markuu ruuxa hayo waxa la yidhahda alikti'aabka, inuu ruuxu muxuu ahaayey xaaladiisa uu noqdo ruux muxuu ahaayey fikirkii iyo waxqabsigii iyo tashigii iyo waxhagaajintii oo dhan intuu ka soo uruursado isagu hoos isugu noqdo. Waxaa ka mid ah hawaska nafsiga ah, yani ruuxa marka uu hamigu ku bato waxyaalaha ka dhasha waxaa ka mid ah ruuxu waa isla sheekaysanaya, isagaa isku mashquulsan, isagaa isku maqan, waxaa ka dhimanaya wixii kaleete isaga ka baxsanaa oo dhan baa dhimanaya. Marka dambe wuxuu qaadayaa wax la yidhahdo waswaas, yani waswaas buu qaadayaa, shaki baa gelaya, aadamihii kaleu ka shakinaya, yani wixii oo dhan buu wuxuu ka dhiganayaa muxuu ahaayey wax isaga cadow ku ahoo dilahayu ula muuqanaya, dadkii oo dhan buu yuu ka cararhayaa, wuxuu leeyahay adduunkan oo dhan baa aniga i raadsanahaya. Meel fog bay marka la gaadhaysa. Dadka qaarkood wuxuu ku noqonayaa ama uu u qabanayaa ama uu gaadhayaa heer uu nolosha ka quusto, alqunuut min alxayaa, inuu nolosha ka quusto oo intuu hamigiisu bato isla hadalkiisa, murugtiisa, marka dambe heer uu gaadho noloshu inay mugdi ku noqoto oo uu quus gaadho. Waxaa ka dhalanaya markaa kadib inuu yidhaahdo maba xamili kara culayskeede, waa inaan isdhaafiyo oo markaa intixaaro, isdilo, leanna culays baa saaran. Waxaa ku madoobaanaya yacni noloshan oo dhan baa u khadhaadhaanaysa. Marka wuxuu bilaabayaa inuu is yidhaahdo daawadu waa inaad khadhaadhkan ka baxdo oo aad adiga dhanba iska tagto. Stress ba cudur la yidhahdaa ku dhacay, intixaarkaasuu gelaya. Marka waxaa ka mid a maalan ruuxu markii hamigiisu bato iyo walbahaarkiisu iyo fikirkiisu zaa'id noqdo, marmarka qaarkood halkaa waxaa ka soo gala oo la soo xidhiidha waxa loo yaqaano arwaaxu shiriira, arwaaxda shar kale sida shayaadiinta iyo jinka iyo waxaasaa yaa la soo xidhiidha. Oo ruuxa markaa waa u jilicsan yahay inay arwaaxda noocaasoo kaleetaa markaasi ay ku sallidmaan. Wuxuu gaadhayaa marmarka qaarkood ruuxu inuu waasho oo junuun ku dhaco. Waljunuunu funuun. Dad badanoo waxaa jira maryo qaba oo yacni wax weeyaan soo shallaysta oo maryuhu u dhaqan yihiin oo u feeraysan yihiin oo xaragoonahaya oo haddana waalan baa jira. Maaha mid waalidu inaad dhar ka dhigato keliya maaha, waalidu waa funuun waayo, waa noocyo fara badan oo kala gedisan waay. Ruux marka akhiiran waxaa laga yaabaa inuu gaadho nooc waalida inuu gaadho. Waxaa dhici karta marmarka qaarkood tasarufaad uusan garanaynin maxaa ka imaan doona inuu ku tillaabsado, inuu tahlugo galo, inuu iska dhaqaaqo, inuu muxuu ahaay qariska tuur noqdo. Waxyaalahaasoo dhan baa ka dhasha ruuxa markii humuumtu ay ku badato, waana runtii arrimo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba halis gelin kara. Cudurkaasi marka daawuu leeyahay, daawooyinkiisu dhowr qodob baan ka tilmaamaynaa, kolba waqtigu intuu noo saamaxo. Inuu daawo leeyahay nebigaa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam xadiid saxiixa dhowr alfaad kala gedisanna ku yimid: maa anzala allahu daa'an ilaa anzala lahu dawaa. Ilaahay cudur ma soo dejinin ilaa daawo u soo dejiyey. Calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilah. Ninkii ilaahay u furo daawadiisa wuu garan, ninkaan ilaahay u furinna garan maayo. Laakiin cudur jira oo ilaahay soo dejiyo keeno ma jiro ilaa daawo uu leeyahay. Ee aadamaha Baa laga yaabaa in aysan ku hanuunin cudurkaa daawadiisa. Cudurrada ugu khatarsan ee hadda aadamaha laynaya ee adduunka ka jira ee laleeyahay daawaa loo la'yahay, daawadoodu way jiraan, laakiin waa sir Ilaahay uusan weli u kashfinin aadamaha, uusan u kashfinin. Waay waxaad arkaysaa cudurro waa hore dilaa ahaa oo aadamaha baabi'in jiray oo waa hore aan dawaa loo haynin oo mar dambe daawadeeda la iktishaafay. Marka waxay kutusaysaa uun bini aadamka iyo qusuurka aqoontiisu inay iska kooban tahay, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuduroo keenoon daawo lahayn.